Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, kulligii soo dhawaada. Hore dhammaantiin waan idin salaamay, waan idinka qaaday salaanta aad igu salaanteen mid lamida oo qaali aan idinka qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waqti baynu haynaa, siyaasadahaynu maanta iyaynu falanqaynaynaa, wax walbana meesha u marahayeenu haddii aan laydma ka hadli doonaa. Qolo walbana xaaladdu meesha ay la maraysana waynu ka hadli doonaa. Inaad sheergaraysaan baan jeclaan lahaa. Nin weyn baa energy ka baxaya ee bahalka sheergareeya oo gaadhsiiya meelaha loogu talagalay. Intaa sameeya, intaa hawshaa idinka iskale. 50 baad maraysaan, 50 kuma bilaabaya sheeke. Bahalka sheergareeya, gaadhsiiya, gaadhsiiya. 100 markaad gaadhsiisaan haddii Alla idmo, qof walba guruubyada gurub kugu jira gee, oo meeshaad ku jirta gee, oo meel walba ku tuura. Shaqada inoo qaybiya. Maba hadlina, maxaan kusoo qabtaa keenadiidow? Horta bal hala gaadho aan hadlaysu horta. Maad hadashid. Soomaalidu xitaa qofka bani aadamka sida loola hadlay badankood ma yaqaanaan. Maad hadashid, waxaad mooddaa inuu xoolo ii dirsaday. Adeer macane, waktigaan hadlahaya anuu iga go'aa. Haddii aada sugi karin iska tag, dhib ma jiro, waxba ha isdhibin. Maad hadashid ya. War Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay. Salaanta islaamka ee kor ku soo xusan baan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu ka hadli doonnaa toobigaygu laba qodob baa meesha igu qoran. Ogaadaya, waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Idoorland, waxaana meesha ku darsanin oon ka hadli doonaa laba qodob oo kale. Labadaa qodob maxay yihiin? Waa shirkii Warsangeli. Shirkii Warsangeli waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa dagaalka ka socda Soomaaliya ee meel walba xabaddu ka dhacayso, iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaan u malaynayaa qodobadaasu qodobo maanta in laga hadlo u baahan inay wada yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inuunu ku qancin sida aan u hadlo, qaarkiinna inuu ku qanco waa suurtagal. Ujeeddadaydu ma aha qof walba inaan qanciyo, laakiin ujeeddadaydu waxaa weeye farriinta aan anugu wato inaan gudbiyo, intii Ilaahay ku anfacahayana wax ku qaadato, intii aqliga u saaxiibka ana garashadeeda ay la kaashato. Macnahayga iyo hadalka waxaan usoo gudbinhayaa waa intaa. Cabdi Dhoore, Beerihii Goday, aad baan kuu salaamaya inaada Beerihii Goday, Goday Gacalo. Waxaan ku horraynayaa Soomaaliyay. Meel walba oo Soomaaliya ka mida dagaal baa ka dhacahaya. Dagaalkaasu marka laga hadlo, Soomaalidu waxay dhahdaan inaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo, because wuxuu yahayba waad garanaysaa. Xasan Sheekh iyo waxa uu yahay iyo waxa uu ahaan jiray ma aha markii koowaad ayna soo maro. Soomaalidu waa dad masaakiina oo calool ku sid lahayn. Qofku shalay waxa uu sameeyo waa ummadda ugu ilowsha dhow. Shalay wuxuu sameeyey iyo wuxuu ahaan jiray qofkii adigoo aqoon leh baalaablakac iyo waxaan loo joogin haddana aad ku dooranaysa Xasan idinkaa keensaday. Weliba marka laga tago Xasan, Daarood baa keenay. Weliba Daarood marka laga taga, Kablalax baa keenay, oo MJ iyo Ogaadeen baa keenay.
Waa markaan hadalka runtiisa ka hadallo. Nin Daarood ah oo isaga anugu ma jeceli Farmaajo, ma jeceli, maskiin buu ahaa, aakhariya adduuna waxba kala ogeyn, ma jeceli anugu, laakiin laftu meesha ay ka jabayso ninku waa inuu garto. Farmaajo Jubbaland iyo Puntland baa keenay dagaalkoodu. Wuxuu ku bilowdayna wuxuu ahaa Jubbaland waxaad iyuu dagaal ku bilaabay Farmaajo, maadaama oo in ninkan kada Daaroodnimo ay u garab istaagaan ay Puntland rabtay. Jubbaland markuu dagaalka ku bilowday, iyaguna waxay la safteen Jubbaland. Ilaan hadalku siduu yahaa loo dhigaa. Labadii maamulee Daarood buu dagaal ku bilaabay, laakiin wax kasta oo uu yahayba, wax walba oo uu yahayba, ninkaasu wuxuu ahaa nin Daarooda. Waxyaalaha maanta dhacahayana ninka xishoodu ahaa. Waa markaan hadalka hortiisa isu sheegno qaybo ka mid ah, laakiin nin cadowgiisa yaqaana ma ahayn. Xasan berigii hore uu yimid 18 malyan buu ku bixiyey Jubbaland in la burburiyo. Axmed Madoobahan way soo arkeen. Aakhirna kaba la eg buu xidhay oo waa kii Goday intuu tegey Kismaayo, maamulka Jubba la dhahaa, Jubbaland waan aqoonsanay intaad ogeydaana marxaladaha waa kii maray. Waran baana sababay noqotay. Maantana sheekadii baa socota. Waxaynu aragnaa Sacad iyo Leelkase, waxaynu aragnay Mareexaan oo reer diini ah ama iyo Dir, waxaynu aragnay Wagardhac iyo Saleebaan, waxaynu aragnay Jubbaland iyo weerarada lagu qaaday markii waxba laga liq waayey Axmed Madoobe xaggii Gadan laysu rogay oo Mareexaan laysugu dhiibay. Waxaynu aragnay dagaalkii Sool. Haddii uu siyaasadda wax ka yaqaano oo qof inaba siyaasadda wax garanhayaa, nimankii afka ree afkala haya iyo dooray meelaha dhawaaqa haya ee dowladii Soomaaliyaanu burburinada meelaha hayay, Dhulbahantaa kaba leg intuu u xidhay salka dhulka ugu dhuftay. Waxay ahayd siyaasad haddii waxa ku jira ee cuqdada ah ee isagii iyo Cumar Geelle iyo Muuse Biixi isku soo akhriyeen baa ka taweynaaye. Waxay ahayd dowlad Soomaalinimeed iyo wadaninimo hadday ku jirto intuu soo qabto oo maamul oo aqoonsado dhabarka inuu ka jabiyo. Ma una yeelinoo waxaa uga daraatay ree hebel weeye. Oo hadalka xaqiiqdiisa marka laga hadlo, Sool wixii ka dhacay waynu ogeyn, Ceergaaba hadda waynu aragnaa. Ilaa ogaadaya ay gashay arrintii oo idoor waxaa weeye intaasoo arrimood waynu aragnay. Ninkii jamcaha waalan haya, sabtida ninka waalanaya jamcuu soo xidxayta miyay reer Xamar ku dhihi jireen? Intaasoo dagaalaa Soomaaliya ka socota, qof walbana waan jihaadhaya, waan cibaadaysanhayaa buu leeyahay. Intaasoo bini aadama oo Soomaaliya oo isdilaysa oo naf go'aysa iyo wiilal Soomaaliyeeda ma wada quma yihiin? Maya. Qolana khalad bay ku socotaa, qolana nafteeday difaacaysaa. Waa un labadaa. Qof walba oo adduunka ku nool oo innaga inaga midana waxaan u malaynayaa xumaanta iyo wanaagga, gardarrada iyo garta inuu kala garanayo. Qofkii gardaran inuu gardarradiisa garanayo, qofkii gardarro ku socdo inuu garanayo, kii laga gardaran yahayna inuu garanhayo. Adugu waad dhihi kartaa waa laga gardaran yahay iyo ree hebel baan la dagaalamaya, waad dhihi kartaa, laakiin ogow naftaada waxaa adiga kaa daba iman doona, aakhariya adduunba kaa daba iman doona, adiga unbay aabba ku dhahaysaa. Taa aan ka soo gudbo. Xasan Sheekh wuxuu nagu yidhi Itoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wakhtigii hore ee la doortay Jigjiga intuu tegey wiilasha injirta hele lahaa, kuwii oona lafta ahaa ee dagaalamahaya ee magaca Soomaaliyeed ilaalinaya. Ka soo gudub, ka rogo laba saar. Wuxuu yidhi Itoobiya aan la dagaalamahayaa. Itoobiya iyo Xasan Sheekh maxay isku laayeen? Waxay isku laayeen wuxuu ahaa labadii siruu heshiisa caad bay u collowdaa baa la yidhi. Ina Geele Iyo Muuse Biixi iyo Xasan waxaynu ogeyn shir ururism la yidhaahda inay ka aasaaseen magaalada Jabuuti. Shirkaas wuxuu ku wajahnaa qabiil Daarood la yidhaahdo. Ya qorshuhu wuxuu ahaa plan A iyo plan B. Sheekada laysu akhriyahayey, Sool iyo Sanaag aynu raacina Somaliland, Jubbooyinkana aynu raacina Hawiye, Puntland baa soo hadhaysa oo laba gobol ah ama saddex gobol. Puntlandna waxay noqonayaan minority Daaroodku. Qorshihii la tusay qorshahaasuu ahaa caqligu saliimka ah. Soomaalidu waxay dhahdaa aabihii ninkuu talin jiray baa taliya. Taasu way soo afjarantay. Dhulbahantaa ceebeeyey oo shaatigii ka siibay. 34 sano qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda iyo afkii la dhawaaqahaya iyo qayilaadii iyo wixii libaax yaa dhurwaa baa suu doofaar uga cabsan jiray oo habeenkii dambe qabsay. Markaasuu arkay inuu waxba qaninayn, ilka doofaar sahansan buu yidhi. Dhawaaqii iyo beenta ay maanta akhriyahayaan Iidoor ee ay 24-ka saac akhriyahayaan waxaa soo afjaray Dhulbahante. Okay, taa halkaa ii dhig. Waxaan ka hadlay odayaashii Warsangeli ee hadlay. Anugu markaa ay hadlayeen odayaasha Warsangeli baaqa ay soo saareen, marka aan qiimeeyey xogo badan oo hoose oon ogahay, hadalkoodu wuxuu ahaa dad fikir ku heshiin waayey oo fikirka ay ku heshiin waayey si ayna isaga daba hadal wuxuuna aynu ku hadal la yidhi, laakiin wax macno leh inuu ka soo baxay anugu ma arkayn. Waa garashadayda anugu sidaanu arko, nin walbana geestuu dooni ha ka maro. Taana intaasaan dhigay. Waxaa ii soo hadhay labadii igu daraa. In Cagjar baan geli, Ogaadayaan geli. Soomaalidu maxay dhahdaa? Haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheelana waa lays sheelaa. Anugu may dadka indha ku garaadleh ee dadka hayna ogeysiinin iyo dadka sidaa ha dhihin iyo dadka sireenna ha u sheegin dadka dhaha. Reerkiina sirtu hadday ka shidan tahay waa la sheegayaa. Ciddii ka faa'iidaysanaysa iyo ciddii wax ku yeelaysa aday ku taallaa. Raganimadaada iyo sidaad isku difaaca aday ku taallaa. Arrintaydu sidanay noqonaysaa. Gobolka Ogaadeen la yidhaahdo laba qaybood baan uga wada hadlay. Qayb Iidoor baan dhihi doonaa, qaybna ina Cagjar iyo degaanka waxaa ka jira xaqiiqda dhabtaan farta idinka saari doonaa. Ninkii ku farxaaya iyo ninkii ku naxaayowa xaqiiqda dhabta Ogaadaya ka jirtana waa middan. 162,000 buu ciidanka Liyu Boolisku gaadhay ee degaanka dowlad degaanka Soomaalidu. Ciidankaasu wuxuu ahaa ciidanka shakhsi kasta oo caalamka iyo doorka maanta hadaad lahaya ee waanu weeraraynaa haddaadana weerarin kale degaanka dhexdiisii ee ku dhiiraday heerkaa gaadhay. Waxaa la ii sheegay nin Iidoor ah oo wadaadadan fudfudud ee seeflaboodka ah yaa intuu masaajidka istaagay yidhi Liyu Boolisku waa gaalo. Laba wiiloo qabaal wato uu diray madaxtooyada Somaliland dureedkeeda, iyagoo meelu muuqato masaajida, iyagoo taagtaagan sirdoonkii Somaliland oo dhan iyo labadii wiil intay saa usoo qabsadeen bay Jigjiga la yimaadeen. Aakhari iyo adduun meel la geeyey wiilkii war looma hayo. Kalsooni horta ninka noocaasa ee Soomaali sidaa uga baqi jirtay iyo ciidanka sidaa looga baqi jiray buu inaylay sameeyey. Hawiyaa isku taago, Habar Gidir baa isku taabto, wixii ku dhaca weynu ogeyn. Nimankii la odhan jiray Wagardhac baa Mareexaan u heli waayo, Hawiye iyo Habargidir isugu tagtay. 5000 oo wiiloo Liyu Boolisa intay subax gashay yaa kabaha dhabarka loo saaray oo la yidhi uma dhowaan kartaan Wagardhac. Waynu isla ogey. Kadibna Jigjiga imaadaa la yidhi, maxaabiistoodii kaalay Jigjiga nugula hadla. Waa kii dhaantada Cabdikariim Guuleed iyo odayaashii Habargidir waa kuwii ciyaarahayay. Sharafta waxaa la yidhaahdo iyo dadnimada, kartida Ilaahay qofka siiyey, gees iyo fulay midka uu noqonayo waa wax Ilaahay abuuray, wax la yska raadin kara maaha. Haddii aabbahaa fula yahay, adiguna aad fula tahay, aabbahay hadduu gees yahay aniguna aan geesi ahay, weligaa ma soo gaadhaysid. Aabbahay wuxuu sameeyey aabbaha ma samayn karo. Aniga aabbahay wuxuu sameeyey anigu waxaan sameeyena adigu ma samayn kartid. Macnuhu waa xaqiiqda dhabta ah ee marka aan la leexleexanaynin.
Taas halkaas ujeeddadaan kale waxaa weeye, dad badanoo inaga mida, be fair. Qofku markuu xumaan sameeyo xumaantiisa waa la sheegaa. Qofku markuu wanaag sameeyana wanaaggiisa waa la sheegaa. Adduunka bini aadamka adduunka ku nool Cabdi Iley ninka ugu necab baan ahay. Sabab haddana wanaagga uu leeyahay inaan sheegay igama celinayso, dadnimada ay siinaysa. Haddaan xumaantiisii iyo naciisii uu igu jiro oon sheego, wanaagga uu leeyahayna haddaan sheegi waayo dee fair maaha. Calaamadahanoo wanaaguu lahaa ee balqabsada, calaamadaha oo xumaanta uu lahaana waan sheegahayaa, wanaagga uu lahaana waan sheegahayaa ee balqabsada. Wuxuu ahaa Itoobiya intay ayna haysatay dhibka uu inoo geystay, hadday dhaqan ahayd, hadday cuqaal ahayd, hadday culimo ahayd, hadday caaqil ahayd, haddii ay han ahayd, haddii ay qab ahayd, waxuu inoo geystay Itoobiya intayna haysato o dhan inaguma samayn. Cabdi wuxuu inagu sameeyey waan idiin soo koobaan u malaynayaa. Haddii aad rabtay in lasii sharxo waxaasu sameeyey, waxaasu sameeyey la dhahana, hadalku intaasu ku kooban yahay. Ninkii waddanka joogay ama danaynhayay Soomaali gees ka gees, ninaan ogey saaka inuuna jirin baan u malaynayaa. Taa halkaa i dhig. Qofka bini aadamkaa hanka haddii laga dilo, hanka haddii lagaa dilo, inaad hawooto haddii lagaa dilo, inaad xumaanta diidda haddii lagaa dilo, wax adduunka kugu hadhay ma jiro. Heer waxaan gaadhnay qalfoof soo dhowrahaya aynu aragno ninka gabadhiisu halkaa lagu dilahayo ama lagu kufsanayo ama lagu jir dilahayo, walaalkii oo inta la dilay la jiidahaya aynaa ka diiran. Heerkaasuu Cabdina gaadhsiiyey. Xumaantiisa halkaasaan kusoo koobay. Wanaagga u lahaana haddii aynu daacad u hadlayno, 170 baatiina inaad sheergareeyana waa jeclaan lahaa. Haddii xumaantiisa ay halkaa noqotay, wanaagga uu leeyahayna waa inaynu sheegno, because daacadnimada iyo feernimada ina baraysa, islaamnimada ina baraysa, wanaagga ina farahaya. Qofka xumaantiisa haddaad sheegto, wanaaggiisana waa inaad sheegto. Labadaasu ma kala hadhaan. Haddaad rabto inaan xumaantiisa sheego oon wanaaggiisa sheegi waayana, waa khaldanta. Waxaan u malaynayaa 12 madaxweynaha ka horreeya Cabdi Iley, kii 13aad buu ahaa baan u malaynayaa haddaana khaldanayn. Ma jiraa qof igu qabsan kara? Ma jiraa qof igu diidi kara? Degaankeenna horumar haddii la yidhahda inta uu ka sameeyey nin ka sameeyey hadduu jira idinkaa ii sheegi doona. Laamiga magaalada Goday ilaa Jigjiga isku xidha Cabdi Iley baa sameeyey. Korontada 24-ka saana Cabdi Iley baa sameeyey. Jaamacadda gobolkeenna ugu weyn ee Itoobiya oo dhan waxbarashada looga yimaadana Cabdi Iley baa sameeyey oo gobolka Qorraxay ku taalla. Intaa ma laygu diidan yahay? Maya. Ceelasha uu sameeyeyna inta uu Cagjar joogay 100 sano dambe hadduu joogo ma samaynayo. Qodobka ugu muhiimsan waa ka qodobkaan u socda ee bal soo dhowow. Qodobka ugu muhiimsan oo socdo, waddanka aad leedahay geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Waxaynu dhegaysanay odayaal Ciise oo intay u tageen uu yidhi in maadeeraday baa halkan ku aasan, waddankana rag baa iska leh, rag baa u dhintay, waxaad khalad waxaad xil uga raadsan waaba khalad. Saasuuna yidhi Cabdi Iley, iyagoo miidiyaha kale ninkii raadiyey ee Google gareey wuu helayaa. Iyadoo sidaa tahay, wuxuu ahaa nin ku faana inuu dhulkan kada ogaadeen leeyahay. Waa markaan hadalka bartu yahay inugu tagno, waana xaqiiq. Wuxuu ahaa nin ilaaliyo xuduudaha waddanka oon la hawaysanin. War waxaan u malaynayaa intaa qof uu haystay inuuna jirin hadday daacadnimo jirto. Ya hadday daacadnimo jirto oo islaamnimo ay jirto oo aynu daacadnimo labada arrimoodba uga hadlayno. Intaasoo arrimood ma sameeyey? Haa. Cabdi Iley ma awooday ii door intuu hawaystay inuu gobolka ka hadla? Ma awooday? War haa iyo maya meesha igu soo qora. Maya. Waad ila murmi kartaa, mutacallim baanahay waad i dhihi kartaa, waad soo qaranqaari kartaa, waad inaad ila tartanta waad isku dayi kartaa, Laakiin dadnimada Ilaahay ku siiye tayda Ilaahay baa ina kala fadiilay. Ilaahay baa furay iyo geesi inaga kala dhigay. Ilaahay baa talkative ama garyaqaan iyo goraciil inaga kala dhigay. Ilaahay baa han iyo han la'aan ina kala siiyey. Ilaahay baa cuqdad iyo cuqdad la'aan ina kala siiyey. Intaa miyaad diidan tahay? Maya. Waa wax Ilaahay bixiyo. Aqoontu maxay macna samaysaa? Qalin inaad qaadato ood mutacalim baan dhahday oo jaamacad baan ka baxay aad dhahdo, it doesn't make sense, wax macnaa ma samaynayso. War Maxamed Siyaad Barre marka la yidhaahdo, Allahu naxariisto, madaxweynihii Soomaaliya ee hore ee dowladii inoogu dambaysay, ileen dowlad ka dambaysay ma jirin. Ma jirin qof Soomaali ah oo ninkaa ka karti badnaa ama ka wadanisanaa ama ka siyaasisanaa ama ka hanweynaa ama ka qabweynaa, ma jira? Maya. Aqoon-yahan kasta oo Soomaali soo maray ma jirin. Weligiina jaamacad ma aadine balowgaro. Waxaad garanaysaa aqoonta iyo caqliga iyo hanka iyo kartida iyo dadnimada Ilaahay inuu bixiyo oy minallaahi ka timaada, ayna ahayn wax ree hebel bixiyo, wax axmaar bixiyo, wax jaamacadu bixiso, wax adigu aad iska raadin karta, intaa midna maaha. Taana halkaa ii dhig. Hadalku meel buu u socdaa, meeshaan u socdo ninka caqli lena waa garanayaa, doqonna yeelkii. Hadalkaygu meel buu ku wajahan yahay. Ma jiraa gobolka Ogaadeen intii la qabsaday madaxweyne innaga inaga yimid doorashadeenna oo innagu aynu keensannay? Ma jiraa? Maya. Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo ONLF intay dooratay, markii la arkay hanka uu leeyahay iyo meelaha uu socday iyo dadku sida uu rabo, markiiba xilka laga qaaday mooyaane, ma jiraa? Maya. Nin walba oo Itoobiya ay soo doorato, nin shuruuda laga saxiixan hayo oo Itoobiya ay wadato oo gumaysigu wuxuu isticmaalaa divide and rule wax la yidhaahda Itoobiya keensato ahaa. Boorso walba nin walbana waxbaa laga saxiixanay. Shakhsi walba oo kilalkaa soo marayna nin walba wuxuu diidi jiray baa jira. Markuu wax diidana xadhig buu geli jiray. Cagjar arrimaha uu soo qaatay ee oggolaaday ee uu u yimid baan kuu sheegayaa marka ee baldhagahaaga isii. Anuu qofka bini aadamkaa kuma xadgudbahayo, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa inaan idinla wadaaga, waan ku khasbanahay. Ina Cagjar wuxuu saxiixay ururka ONLF inuu baabiinhayo. Wuxuu saxiixay Ogaadeen inuu minority ka dhigahayo. Waa labada arrimood oo contractiga uu ku soo qaatay. Qolyo badan oo ree abtigay ah waxaa laga yaabaa waxyaale qofka aan garashadiisu ku fillayn, qofkii siyaasi ama qofkii garashadiisu dheertay meeshaan ka hadlaya uu garanaya, laakiin dadka aan garashadiisu ku fillayn inuu i arkay inaan qabiil u jeedo, waan ina Cagjar fikirka uu dadka ku kala qaybiyey ee Ogaadeen marka laga taga weliba Maxamed Suweer uu ku kala qaybiyey ee ree hebel baa inoo jeediyo kursigeennaa loo jeeda uu meesha keenay weeye. Anigu hadalkayga sumad baan ku dhiganhayaa, waana calaamadaynayaa, waana qodobaynayaa. Weliba hadal aan markhaati lahayn aniga waa iga reeban yahay. Shaksi walba oo inaga mid a hadalka aan idhaahdo, haddii hadalkaasu uuna saxay waad igu qabsan kartaa, waana kaa dawbaxahaya. Ama Maxamed Subeer noqo, ama Ogaadeen noqo, ama Absame noqo, ama Kumada noqo, ama Daaroodka kale noqo, ciddaa dooniba ahow. Soomaalida inteeda kalena I don't care, waxba igama gelinba, waxba nagama dhexeeyo. Ina Cagjar maalinku saa u yimid, waxaan u malaynayaa adduunkan hadda la joogo inaan waxba qarsoonayn. Wuxuu bilaabay oo aynu markhaati ka nahay ina Cagjaroo intuu hadla aan ka hadlaynin waxbaa la layn jiray, halkana wax la dili jiray. Isagoo Dhagax Buurle idinkaa laydin layn jiray, idinkaa gacmaha horsan jiray, isagoo oo markaa labadii jilib ee dad isku xigay ee Maxamed Subeer inuu isku dira raba oo reer Saaq iyo reer Cabdillah. Taariikhda inta lagu noolaa qoys qoys isku dhaca dee Ogaadan werigi waa lahaa. Reer Haaruun iyo reer Dalal baa isku dhacay, waxaa isku dhacay Maalinguur iyo waxaa isku dhacay reer Cali. Weligeed way iska soo dhici jirtay. Reer Waaskooshin bay isku dhacay. Weligeed waana la xallin jiray, nin iyo laba ma dhaafi jirin. Wuxuu sameeyey oo uu bilaabay in uu isku diro oo reer Isxaaq iyo reer Cabdille Maxamed Subeer u kala waa barta uu arrinta ka bilaabay. Waa mukhallas, waa jaadlo siyaasadeed.
Idinkaa laydin layn jiray, jeelkan dad baa lagu layn jiray, halkan waa hebelba meel heblahay marinu walaalkay baa lagu dilay. 500,000 oo qof baa dagaalka ku dhimatay oona la waday 34-tii sano. Walaalkii inuu dhinto muwaadin reer Ogaadeenya oo dadka ka mida buu ahaa. Sorry baanu leenahay, ma ka xunnahay muwaadiniinta naga dhintay ee cadowgu naga laayey ee diiwaanka noogu jiru ku jiraa. Hadduu Cabdi Iley dilay iyo hadduu cid kale dilayba, wiilasheennii oo laynoo adeegsaday unbaana intan badan dadka laynhayey. In badan oo inaga mida siyaasad ahaan bay ku raaceen, isaga oo fikirkii xumaa ee cuqdadda ahaa ee uu dadka ku kala qaybinayay lahaa oo ree hebel baa kursi inugu haystada uu ka dhaadhiciyey. In badan baa ku raacay oo dadkii Maxamed Subeerka dhexdiisa ahaa baa ku raacayna Cagjar oo la taliyaal ugu noqday oo la ag fadhiya. Cuqaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culi bay leeyihiin, jaadlayaal bay leeyihiin, ciyaal suuq bay leeyihiin. In badan baa ku raacday. Dadkii xishoonhayay ee wax garanhayey ee yaqaanay dadku wuxuu isu yahay ee yaqaanay waxa jiray ee dhibka soo wada dhacay dadka go idinka keliyaa laydin laayey. Cabdi Iley, hadda arrin baan idiin sheegayaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, qabiilka uu leeyahay iyagaa idin laynhayey. Soomaali badanna inay xogaal ka tahay ama ogaadeen badan og yahay baan aaminsanahay. Qabiilka uu leeyahay idinka unbaa laydin leynaya gobolka Erar iyo Qorxay iyo Jara iyo Nogob, saddexdaasay degaan. Waa qabiilka uu leeyahay iyagaa idin leynaya. Cabdi Iley uu u aanaynhayo aniga oo Cabdi Iley inuu ka soo jeedo gobolka markaa isagu uu ka soo jeedo ninka la yidhaha Cagjar. Daacad haddaynu ahaydna 293 nin oo maalinguur ah malqaaqayaa wadhay lagu dilay oo Liyu Boolis ku dileen. 133 reer Jeeraar amaadin ah oo reer Liibaan Jeeraar ah, ceelka magaciisa baa iga maqane, maalin ninkii markaa soo istaagay wiilashoo la gowracay baan anugu yaa soo wacay oona laftay meeshaa isku heleen. Wuxuu yidhi intaad ceelka istaagtaan subaxii wax alla waxa soo arooraya ururiya, intaa markay gaadhaan intaad laysaan ood xabad la dhacdaan iyagoo dirayska qaba iisoo sawira. Cabdilay baa dhahaya. 290 iyo dhowr hal meel oo jilib lagu dilay oo ogaadana ma jiraa? Ma jirto. Saddexdaa gobol marka la yidhaahdo Ogaadeen oo dhan, marka saddexdaa gobol qabiil haddii la dhaha dee waa reer Cabdilay noqonayaan. Saddexdaa gobol marka la yidhahdo, wallahi inta laga dilay Ogaadeen oo dhan inaan laga dilin. Waa xaqiiqada markaynu daacad u hadlayno. Anu qabiil uma hadlayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan reer Cabdille iyo Ogaadeen kala yeegin iyo Maxamed Subeer, laakiin xaqiiqada dhabta inaan difaasiyaan rabaa. Wuxuu bilaabay ree hebel baa ina leynayey, ree hebel baa sida yeelahayay, maaday waa qolo. Halgankii aynu ku jirnay ee 34 sana maxaasteena ku dhammaaday ee gobollada Ogaadeen ku dhammaadeen, siiba saddexda gobol ee afarta gobol ee Maxamed Subeer iyo Makaahil ay ugu badnaayeen ee ku dhammaadeen. Wuxuu yidhi idinkaa laydin leynayey, jabadda idinkaa laydin samaystay, jabadda ka baxa, kursiga aynu ilaashanno. Kursigan kada la ilaalinhayo nin walba oo yimaado Etoobiya keensatay, dee Etoobiya nina keensatay baynu u arkaynay, jaajusna waanu naqaanay. Maxaa isbedelay? In Cagjarow waa isagaa isku dayahayey isaga oo dadka ugu aqliyar inuu isagu dadka wax u dhimo oo dadka uu ku kala qaybiya wada dhashay. Taarikhda inta lagu noolyahay reer Isaaq iyo reer Cabdilla kala dhiman maayaan, waxna dhex mari maayo. Halkaa markii uu joogo wuxuu bilaabay ciidanka Liyu Booliska ha la baabi'iyo. Wuxuu sameeyey rag loogu talagalay, ma ka war haysaa ereygan waxaa la dhahaa maxaadan ogeyn uu jira. Wuxuu sameeyey rag ciidanka Liyu Booliska ah ka mid ah oo rag khaasa oo dadka isagu markaa uu waxbay yeeleen iyo walaalkay bay dileen u lahaa uu yidhi dhabarka ka toogta. Markhaatiyaal bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiin oo gobolka joogta inaad dhegaysanaysaan. Waxaa laga yaabaa kuwa badan oo Liyu Booliska ah oo labada jilib ee uu Maxamed Subeer ka kooban yahay ah ama Ogaadeenka kale inaad dhegaysanaysaan. Rag khaasa oo la sameeyey oo balaayiin doona lagu bixiyey oo ninka sargaalka ah ama askariga markuu hadduu qabiilkaaba ka soo jeedo dhabarka ka toogan jiray baa jira. Ha ugu dambeeya dagaalka Canfarta hadda ugu dambeeyey. Qorshihiisu muxuu ahaa? Ciidanka Liyu Booliska in la baabi'iyo.